إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، daqiiqadahan yar waana hore isugu sheegnay inaan bal kitaabkan Matnu Abushijaac loo yaqaano wax ka firfiirinno. Shalay hordhacyadii ayay noo ahayd ama muqadimadii. Kitaabkan waa kitaab aad iyo aad mukhtasar u ah, masaa'il muhim ana xambaarsan, magacyo badan uu leeyahay kitaabku. Matnu Abushujaacna waa la yidhahdaa ama mukhtasaru matni Abi Shujaac, gaayat alikhtisaarna waa la yidhaahdaa, gaayat altaqriibna waa la yidhaahdaa. Kutubaha qaarkood algaayatu waltaqriib baa ku qoran, qaarna waa gaayat altaqriib. Gaayat altaqriib iyo gaayat alikhtisaar waa isku macno. Mualifka qoray magaciisa lagu sheegaa, waxaa la yidhahdaa matnigii Abi Shujaac. Marka kitaabka yar waa aad aragteen oo latiifka ah, ha ahaatee faa'iida badan oo xambaarsan yahay. Kitaabka waxaa qoray nin looga naanisa Abu Shujaac, Abutayibna waa la yidhaahdaa, Shihaabuddiin oo laqabkiisa ah, Axmed ibn Alxasan ibnu Axmed ayaa la yidhaahdaa. Sida badan waxay dhahaan Alasbihani. Ha ahaatee isaga wuxuu ku dhashay magaalada yidhaha Basra, waad garanaysaanoo Ciraaq ku taal. Asbihaanna asalkiisii ayaa ka soo jeeday, aabbihii awowyaashii ayaa ka soo jeeday deegaanka Asbihaan. Ahaatee dhalash ahaan isaga wuxuu ku dhashay Basra oo Ciraaq ah. Qarnigii lixaad ayuu noolaa. Bidabti ama exactly uma helin wakhtigii u dhashay, laakiin dhimashahiisii wuxuu ahaa sanadkii 593 hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga joogay. Laakiin waxaa la hubaa inuu qarnigaas lixaad un noolaa. Shuraax badan sidaa sheegaan waxay leeyihin wuu cumriyey, ha ahaatee dhalashadiisii go-naan umaan helin. Mualifka kitaabkiisa muqadamo dheer ma laha, muqadamo aada u gaaban ama hordhacyo aada u gaaban ayuu u sameeyey oo yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa quwada qofka muslimka ah inuu cuskado mar waliba ku wax qabsado la rabo. Bismi illaahi, magaca Allah, Allaha Arraxmaani, naxariis guud naxariisto, naxariis guud oo uunka wada gaartay, kuwooda xun iyo kuwa sanba wada gaartay, daartan adduunye oo dhalanteedka ah iyo daarta aakhiro oo dhabtaba wada gaartay. Allaha Arraxiimi, naxariis gaara leh, addoommadiisa inta wan wanaagsan ku gaara, daarta aakhiro qiimaha badanna ku gaarka ah.
Allaha labadaa naxariisood leh ama labadaas siyood u naxariistaay magaciisa ayaanu ku bilownay wey, ama kaashanay ama cuskanay. Intaa ka bacdi wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad oo dhan, ilaa asha waa jinsiya, mahad dhammaanteed, abaal iyo ammaan dhammaantood lilaahi Allah ayaa iska leh. Milkiina asaa u leele, lama wadaagin. Way uunka waxay abaalgeli karaan wax kooban wey, mudnaana asagaa u leh oo muncima. Rabbi alcaalamiin, dunidan aan joogno rabbigeeda ah. Ereyga rabbi la yidhaahdo saddex macnuu xambaarsan yahay. Mid waa maalik, midna waa khaaliq, midna waa murabbi, mutasarifaa soo raacda. Marka waa allihii rabbigii lahaa way dunidani, khaaliqa abuurtay, khaaliq lahaa, maalik, murabbi, allaha barbaariyo oo irsaaqo ilaaliyo, nimcooyinkiisa aan tire lagu soo koobi karayn. Allahaas ayaa mahadoo dhan iska leh. Wasalla allaahu, naxariis Allah, calaa sayidinaa, hoggaamiyaheennii dushiisa ha ahaato, Muxammadin ahaa, annabiyi ahaa, wa aalihi altaahiriin, ahalkiisii iyo qaraabadiisii dushooda ha ahaato naxariistaasi, wa saxaabatihi, saxaabadiisii kale guudkooda dushooda ahaa, ajmaciin, dhammaantood dushooda ha ahaato oo duco ah. Intaa ka bacdi ujeedkuu kitaabkan u alifay buu noo sheegi rabaa. Qaala alqaadi Abu Shujaac, asaa mar qaali ahaan jiray, xataa maruu wasiir noqday. Wuxuu yidhi buu yidhi qaadi Abu Shujaac ninka la yidhaahdo, magaciisunu yahay Axmed ibnu Alxusein ibnu Axmed, laba Axmed oo Xuseen u dhexeeyo magaciisa yahay, Alasfahaani. Asbihaan ba'na waa la akhriyaa, fa'na waa la akhriyaa. Waay kelimada asalkeeda waa v luqada carabiga kuma jirto, ama ba shidan aad akhrini ama fa aad akhrini. Raximahu allahu tacaala, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: sa'alanii, waxay i weydiisteen ama igu codsadeen, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibo qaarkood, xafidahum allahu, alla ha ilaalsho ama ha dhowre, xafidahum allahu tacaala, waxay iga codsadeen an acmala, in aan sameeyo, kitaaban oo mukhtasarana, in aan qoron alifo kitaab mukhtasar, macnihiisa kooban weeye, kitaab kooban oo fii cilmi alfiqhi, aqoonta ama fanniga fiqhi la yidhaahdo. Fiqhiga waa culuum sharciya ku saabsan, calaa madhab alimaami ashaaficiyina ku gaara, madhabtii imaamu Shaafici aragtidiisiina ah inaan u qoro ayay iga codsadeen, raximahu allahu tacaala wa radwaanahu, ama raxmat ullaahi calayhi wa ridwaanahu, naxariista Allah iyo rallihiisa dushiisa ahaadeeno. Kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaar, soo gaabin yoolkeeda ah, tii ugu gaabneed wey, wa nihaayati aliijaaz, soo koobitaan heerkii ugu dambaysay ah, liyaqruba, si uga fududaado ama uga dhowaado, cala almutacallimi, ardayga, darsuhu, darsigiisa inuusan ka fogaanin oo u dhowaado, Macnaha si uga dhaadhaco weeye oo la mustawo u ahaado, darsi ka mustawo sarreeya uunan u ahaanin, si uu u fahmi karo weeye, uga fududaado fahmintiisa. Iyo wayashula, si uu uga sahlanaado ama uga fududaado, cala almubtadi'i, ardayga bilowga ah, xifduhu, kitaabkaba xifdintiisa. Ahlusalaf kitaabaha fiqi waa la wada xifdinayay. Caqli aan wax xifdin karin, maskax aan shaqayn karin, waa tan annaga nagu jirto oo quruntay, laakiin kutubta asal waa la xifdin jiray. Minhaajkaad aragteen ama maqasheen, ragga dushay ka akhrinaya waa ka soo baxayeen, waa laga dhegaysanayay. Shaqal shaqal keliya hadduu gafana waa lagu celinayay. Marka nimankan fahmiga kitaabka masaa-isha ku jirto oy xukunkeeda gartaan keliya ma ahine, alfaadda siday u qoran tahayba u xifdinayeenba. Hadalka marka wuxuu yidhi kitaabka waxaan u soo gaabinayo waxaa weeye ardayga baranayo fahmigiis inuu u sahlanaado, xifdintana ay u fududaato. Sidaa way kitaabka sida aan u soo gaabinayo liiga codsaday. Waxaa liiga codsaday oo kale wa an ukhira, in aan ku badiyo, fiihi, kitaabka dhexdiisa, min altaqsiimaati, qaybinta oon masaa-isha qaybinayo, iyo wa xasri alkhisaali, masaa-isha soo koobidooda. Waxaa laga codsaday kitaab tilmaanta leh inaan qoro oo aan ku badiyo qeybaha oo furuucda ah, maalan tahaaro oo intaasoo baab soo hoosgelayso, intaasoo fasal soo hoosgelayso, salaad oo intaasoo baab ah, intaasoo kitaab ah, intaasoo baab ah, intaasoo fasal ah. Meelaha qaar, kutubta qaar furuuc bay weliba sii qabaan. Marka inayn qeybaha ku badiyo iyo wa xasri, soo koobitaanka inaan ku badiyo, alkhisaal, masaa-isha, kitaab tilmaantaa leh inaan qoro ayay saaxiibo iga codsadeen, aqoonteedana wuu lahaaba. Fa ajabtuhu ilaa dalika, arrintaas waan ka ajiibay, waan ka aqbalay ama ka oggolaaday. Ujeedka aad u oggolaatay maxay ahayd? Daaliban, anigoo doonayo, lithawaabi, anigoo ajar doonayo aan ka oggolaaday. Labaad, raagiban, ka rajaynayo, ila Allahi, xag allana ka rajaynayo, fi tawfiiqi, xaqa waafajin, lisawaabi ah, toosnida, inuu toosnida xaqi i waafajiyo anoo Rabbi ka rajaynayo ayaan ka oggolaaday codsigii saaxiibaday. Innahu Rabbigu qadiirun, waa mid awoodo, calaa maa yashaau, wixii doono. Wa bicibaadihi, addoommadiisuna, latiifun, waa mid u turi, mid u turo oo u dhimriya wey, khabiirun, haddana ah xog ogaal ku ah xogtooda, waayo arag ku ah. Intaas muqadimadiisuu ka dhigay. Kadibna toos kitaabkii u galayba, toos kitaabkiiba u galay. Kitaabu tahaara buu ku bilaabay. Kitaab waa cunwaanka ugu weyn qeybta markaa laga hadlayo. Markii aad kitaab hoos uga daadegto, baabaad u tegi. Baab markaad hoos uga daadegtana, fasalaad u tegi. Kutubta qaar fasalna waxaa ka hooseeya farc. Ha ahaatee kitaabkani waa kitaab kooban, sidaa uguma badna. Kitaabu tahaara. Tahaaradu waxaa isla soo galayaan saddex qaybood: inay tahay tahaaro oo weese ah, inay tahaaro oo qabaysata, inay tahaaro oo nijaasa la iska dhaqo tahay. Saxdada waa soo hoos gelayaan. Hadday weyse tahay, maxaa ugu horeeyo lagu weesaystaa? Biyo. Hadday qabays tahay, maxaa ugu horeeyo lagu qabaystaa? Biyo. Hadday nijaaso dhaqi tahay, maxaa ugu horeeyo lagu dhaqaa? Biyo. Idan dahaaraba waxaa lafdhabar u ah biyo.
Biyo ka hadalkooda isu hormariyey. Wuxuu yidhi: almiyaahu alatii yajuusu biha altathiiru sabcu miyaahin. Miyaah waa jamac. Waxaan u malaynaa af Soomaaliga biyo jamac kuma qabaan. Af Soomaaliga biyo jamac kuma qabaan, luqooyinka kale ma aqaan. Wuxuu yidhi biyaha alatii kuwa yajuusu bihaa ay ku bannaan tahay altathiiru in wax lagu taahiriyo, lagu nadiifiyo, ama xadath weeselaa'i looga nadiifiyo, ama junub iyo qasli sidaan anaga u naqaano looga nadiifiyo, looga qabaysto, ama meehe nijaasa lagu nadiifiyaay, waa sabcu miyaahin, saddex qaybood, toddoba qaybood wey, toddoba noocoodoo biyo ah wey. Biyaha wax taahirin karo oo wixii taahirin u baahan lagu taahiriyaay waa toddoba noocood oo biyo ah. Kuwa ugu horeeya waxaa weeye maau samaa'i, biyaha roobka. Wathaani, kuwa labaadna maau lbaxri weeye, biyaha badda. Wathaalithu, nooca saddexaadna maau nnahri, biyaha webiga wey. Waalraabicu, kan afaraadna maau lbi'ri, biyaha ceelasha wey ama ceelku. Waalkhaamisu maau lcayni, biyaha ilaha burqada wey, ama buuraha ka soo baxeen ama dhulkana ka soo burqadeene. Wasaadisu maau thalji, barafka biyihiisa wey. Wasaabicu, kan toddobaadna maau lbardi wey. Thalji iyo bardi maxay kala yihiin? Thalji iyo bardi luqawiinta qaar waxay leeyihin waa isku mid, waay biyaha qabowga u sababo wey. Maryaha qaar iyagoo dhagxaan oo kale ah, ice oo kale ah, soo daata, cirka ka soo da'a. Maryaha qaarna biyihii dhulka ayaaba fadhiista, sida badaha qaarkood haddaba ay u yihiin baraf iska fadhiyo. Maryaha qaar qabowgii dhulkan, xataa waddooyinkii laamigu, sida hadda waddamadan oo qabo Yurubkii oo kale ah, ayaaba dhagax iska noqda. Marka waxaa yihiin baraf iyo thalji iyo barad waa isku mid. Barad oo ra'da la kordhigay waa isku mid. Markaas qaybihii lix ay noqonayaan. Luqawiinta qaarna waxay kale leeyihiin maya, ay leeyihiin maya, waa kala yihiinoo baradka iyo thaljiga way kala yihiin. Ha ahaatee wax tafsiir ahoo caddaan oo ku qanciyo ood ka arkaysaa malaha. Waxaa maa-ul barad soo geli karaya xilliga aad qabowga u jiro biyaha geedaha iyo cawska koro. Ruuxii dhada u yaqaano iyo kii gargare u yaqaano iyo kii yaxan u yaqaano, intaba waa Soomaaliye, waa soo geli karayaan. Haddii aada horsatood shabisood shabisood shabisid, biyaad ka keeni karaysa. Marka qaarkooda waxay ka dhigeen kuwaas biyahan dhadada ah ama yaxaniga la yidhaahdo ayay ka dhigeen maa-ul barad. Si kastoy tahayba, biyaha wax lagu nadiifiyo, nijaaso wax looga nadiifiyo, biyaha roobka waa lagu nadiifini haddaad heshid. Biyo badeed ha dhanaanaadeeno ha macaadeeno, inkastoo Shaaficiyada dhanaanka ay aada u saaraan culayska, waa lagu nadiifini. Daliishooday wataan. Biyaha webiga waa sidaasoo kale, meeshaad ku heshidba. Maa-ul bi'ri, biyaha ceelasha waa sida. Biyahan ilahan burqado, qaarkood dhagxaan bay ka soo burqadaan, qaarkood buuro dhexdooda ka soo baxaan, qaarkoodna waxaa weye dhulkan ciidda iyo ay ka soo baxaan, qaar badaha xeebtooda ay ka soo baxaan. Nacam, kuwa macaan iyo kuwa dhanaanba ay leeyihiin, iyagana waa sidaa. Labadan kaloo biyahan qabow ama thalajkan cirka ka soo da-ay ha noqdeeno ama qabowgan dhulka ka dhalanaya ha noqdeeno, haddii ku biyoobaan oy biyo ku noqdaan, waa biyo waad ku wasaysani, hadaad u baahatid waad ku qabaysan, wixii nijaasana waad iskaga dhaqaysa. Uma ina almiyaahu calaa arbacati aqsaam. Maxaan sheegaya? Waqti waa dhammaaday. Nacam, intaas nooga ekaaday darsigii oo ahaa Waxa wax lagu daahirin karo oo biyo la yidhaahdo toddobadaas qaybood way. Haddaad isku celisidna lix waa isku noqon karaan oo lixay isku ahaan karaan. Darsiga kale wuxuu nooga warramayaa biyahan laftooda waxqabadkooda, say u kala horeeyaan, say u kala wax nadiifin karaan, taasoo insha Allahu tacaala nooga warrami doona. Waxaan isku daynaa bal intii suuragala inaan dadejino. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.